Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Ruushka ayaa digniin u diray ciidamada ku qulqulaya Sacuudiga oo Maraykanka ku daabulayo halkaasi. Dowladda Ruushka ayaa ka digtay qorshaha Maraykanka uu kumanaan askari ugu dirayo Sacuudiga in ay hurinayso xiisada ka taagan gacanka Khaliijka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Michael ayaa hadal ka soo yeer uu imaanaya maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku wargeliyey aqalka hoose ee Kongareeska in la kordhin doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan Sacuudiga. Waxaa la filayaa in 3000 oo askari oo dheeri ah toddobaadyada soo aadan uu Maraykanka u daabulo Sacuudiga, sida lagu xaqiijiyay warqad ka soo baxday Aqalka Cad. Agabyada kale oo ciidanka wataan ayaa waxaa ka mid ah gantaalaha difaaca ka taageeri doona howlgallada diyaaradaha cirka iyo qalabka raadeelka loo yaqaan ee la socda dhaqdhaqaaqa amniga. Donald Trump ayaa dhanka kale uu sheegay aqalka Kongareeska inay ka dhisi doonaan Sacuudiga saldhig difaac oo xoogan si loo xaqiijiyo danaha amniga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Digniintan kasoo baxday dowladda Ruushka ayaa kusoo aadaysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay sare usii kacaysay xiisada ka taagan Bariga Dhexe ee udhexeysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dalka Sacuudiga kol hore ay ahayd mar weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta, taasoo khasaare badan kasoo gaartay Sacuudiga, kadibna lagu eedeeyey Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay beenisay arrintaas. Ayaa haatanna waxaa taagan in Ruushka uu leeyahay Sacuudiga haddii loo daabulo ciidamo kumanaan askari ah ay xiisada sii kordhi karto. Waa tahay, saaxiibyaal, haatan haddii aynu jaleecno dhinaca iyo dowladda Hindiya ayaa sheegtay in caadi tahay xaalada gobolka ay xanibaada saaran tahay ee Kashmiir ay ku nool yihiin bulshada Muslimiinta. Wasiirka amniga gudaha Amit Shah ayaa ka hor sheegay kulan ay yeesheen baarlamaanka oo ka dhacay magaalada Delhi inaysan jirin dhibaato ka jirta xilligan gobolka Kashmiir. Sir Amit ayaa intaa ku daray in sidoo kale dadka ay awoodaan in ay helaan gaaska lagu karsado cuntada, shidaalka gaadiidka iyo raashinka qutulduruuriga ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo boqolaal ruux oo Kashmiiriyiin, shacab iyo siyaasiyiin iskugu jira ay siyada ku jiraan tan iyo bishii Agost ee sanadkan. Wasiirka gobolka Kishan Reddy oo uu sheegay in dowladda ay xabsiga dhigtay 5000 oo ruux oo lagu eedeeyey rabshado, balse la sii daayay qaarkood, ayna hadda xiran yihiin 609 qof oo dembiyo halis ah loo haysto. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareysay xanibadan saaran shacabka gobolka Kashmiir, waxaana weli gobolkaasi ka maqan adeega isgaarsiinta, iyo oo ay dheer tahay in gobolka aysan ka jirin gaadiid galaya ama kasoo baxaya. Waxaana labadan gobol isku haysta Bakistan iyo Afghanistan oo labada dhinacba sheeganaya in gobolkaasi iyagu ay leeyihiin. Waa tahay, haatanna haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Maraykanka, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday iskuul ku yaalo gobolka California. Laba arday ayaa ku dhintay halka saddex kalena uu dhaawac kasoo gaaray kadib markii nin hubaysan uu rasaas ooda ugu qaaday iskuul sare oo ku yaala gobolka California, sida ay xaqiijiyeen booliska Maraykanka. Toogashada ayaa dhacday iskuul sare oo lagu magacaabo Zauga oo ku yaal magaalada Santa Clarita, waqooyiga ugu beegan gobolka Los Angeles. Weerarkan ayaa yimid saacadun kadib markii dib loo furay iskuullada ku yaala dalka Maraykanka oo fasax ahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wiil 16 jir ah oo ka mid ah la tuhumayaasha weerarkan ayaa dhanka kale ku dhaawacmay, kaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa iskuulo badan oo ku yaala Maraykanka waxaa ka dhacay weeraro loo adeegsaday toogasho, iyadoo arrintani ay walaac ka muujinayaan waalidiinta. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Alex oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in weerarka uu dhacay 7:30 xilliga Maraykanka. Taliyaha ayaa intaa ku daray in booliska ay 2 daqiiqo gudahood ugu jawaab celiyeen booliska, ayna goobta ka qaadeen lix ruux oo dhaawac ah oo ka mid ahaa la tuhmaha weerarka geystay. Muuqaalo ay duubtay kaamirada la socota dhaqdhaqaaqa oo loo yaqaano CCTV.
CCTV camera ayaa muujinaya in wiilkan weerarka geystay uu hubka ku watay boorsada lagu qaato dhabarka. Waa tahay saaxiibyaal, haatana waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo Congo. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay weerar kooxo falaaga ah ay ku qaaday magaalada Beni ee ku taalo bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ragga weerarka fuliyey ay kasoo jeedeen jabhadda lagu magacaabo ADF ee ka dagaalanta halkaasi. Kooxda weerarka soo qaaday waxay adeegsanayeen baangado markii ay weerarka ku qaadeen halkaas. Militariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa joojiyey dagaal, inkastoo ay xiisad ka taagan tahay halkaasi. Shacab caraysan ayaa xiray wadooyinka magaalada Beni, waxayna dhagxaan ku tuureen baabuur ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay oo maraya halkaasi. Waxay Qaramada Midoobay ku eedeeyeen in ay ku guuldareysteen in ay xaqiijiyaan amnigooda, waxaana inta badan Kongo ka dhaca weeraro isdaba joog ah, kuwaasoo ay sameeyaan kooxo hubeysan iyagoo isticmaalayo baangado iyo hub noocyadiisa kala duwan. Waa tahay, waxaynu eegaynaa dhinaca iyo dalka Sri Lanka. Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Sri Lanka, Rajapaksa, ayaa walaalkii Mahinda u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee Sri Lanka oo lagu wado in maanto Khamiis ah xilka loo dhaariyo ayaa xilkan qabanaya iyadoo xilka ka degayo Ranil Rajapaksa xisbigiisa si weyn looga guulaystay doorashadii toddobaadkii hore ee dalkaasi ka dhacday. Afhayeenka xukuumadda cusub u hadlay waxa uu sheegay in Mahinda oo laba wareeg horey madaxweyne soo noqday ayaa isaga laftigiisa walaalkiisa ka yar u dhaarinaya ra-iisul wasaarenimo. Labada nin ee walaalaha ayaa kuwo door weyn ku lahaa soo afjaridii dagaalkii sokeeye ee ku dhowaad 20 sano ka socday dalkaasi, soo gabagabeeyey 10 sano ka hor ay dowladda Sri Lanka kula jirtay maleeshiyaadka Taamil. Eedeymo badan oo la xidhiidha dembiyo dagaal ayaa ciidamada dalkaas loo soo jeedinayay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye. Madaxweynaha cusub ee la doortay Sri Lanka, Rajapaksa, ayaa walaalkii Mahinda u magacaabaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Mahinda ayaana sidoo kale la filayaa in Khamiista in xilka ra-iisul wasaarenimo loo dhaariyo oo maanta ah. Doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalka Sri Lanka ayaa waxaa u tartamayay ilaa iyo 35 ruux, waxaana doorashadaasi saddexaad tan iyo 2009-kii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka socday muddo tobanaan sano ah. Doorashada ugu dambeysay uu ku guuleystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rajapaksa loolan adag uu la galay Sajith Premadasa. Amniga guud ee dalka ayaa la sheegayaa in ay tahay arrinta ugu weyn ay daneynayaan, hase yeeshee sinaanta dadka laga tira badan yahay iyo shaqo la-aanta ayaa iyagana waxaa ka dhex guuxaysa maskaxda codbixiyaasha. Rajapaksa waxa uu sheegay inuu soo celinayo xiriirka Shiinaha iyo Sri Lanka. Dalkan Sri Lanka waa jamhuuriyad shuuci ah oo ay ku taalo jasiirad dhacdo koonfurta Aasiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 6 milyan oo qof. Waa tahay, ugu dambeyn haddii aynu eegno dhinaca iyo Israa'il iyo Iiraan, waxaa lasoo sheegayaa in khilaafka u dhexeeya labadan dal ay laga yaabo in ay horseedo dagaal dhexmara Iiraan iyo Israa'il. Duqeymaha ciidamada cirka ee Israa'il ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaal gudaha dalka Suuriya ayaa muujinaya loolanka xoogan ee u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan, arrintan oo muujinaysa in mustaqbalka ay sababi karto isku dhac xoogan. Iiraan ayaa doonaysa in ay xoojiso awoodeeda military ee gudaha dalka Suuriya, halka Israa'il ay doonayso in arrintaasi ay ka hortagto, balse Iiraan ayaa marnaba muujin in ay ka caajistay arrintaasi, waxa ayna xoojinaysaa deeda military, waxaana sidoo kale muujinaysaa sida ay isku kalsoon tahay. Labadani dhinac ayaa mid kastaba waxauu doonayaa inuu iska ilaaliyo dhinaca kale, balse isku dhacyada labada dhinac ayaa mustaqbalka sababi kara halis weyn oo dagaal fool ka fool ah uu dhex maro. Weerarada iyo kala aargoosiga u dhexeeya labadan dhinac ayaa ah kuwo in badan soo noqnoqday. Duqeymaha Israa'il ayaa laga yaabaa in ay ka dhasheen afar gantaal oo horaantii isbuucan laga soo riday dhanka xuduudda Suuriya, kuwaasi oo ay fashiliyeen hanaanka difaaca gantaalada ee Israa'il. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in gantaaladaasi ay suuragal tahay in Iiraan ay ugu jawaabaysay weerar Israa'il ay ku qaaday xulufada Iiraan ee gudaha dalka Ciraaq ama xitaa marinka Gaza. Israa'il ayaa duqeymo xoogan uga falcelisay gantaaladaasi, waxaana goobaha ay duqeysay lala beegsaday lagu sheegay inay xiriir la lahaayeen xoogaga Qudus ee dalka Iiraan oo qaarkood ku yaal gudaha saldhigyada military ee dalka Suuriya. Israa'il ayaa weerar ku qaaday xarun ciidan iyo ilaa iyo lix goobood oo ay leeyihiin madaafiicda goobta si diyaaradaha Israa'il ay halis la-aan howlgalo ugu fuliyaan gudaha Suuriya. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'il ayaa laga soo xigtay in weerarada Ay ahaayeen kuwo argosi ah oo aad u baaxad weyn, islamarkaana ay ka dhasheen khasaaro soo gaaray dalka Iiraan. Farintan ayaa Israel ee ku wajahan xukuumadda Tehraan ayaa ah mid iska cad oo in weerar kasta oo ugu yimaada dhanka Suuriya looga jawaabi doono awood military, waxaana haatan ay xoojinaysaa cududeeda military. Inkastoo Israel ay in muddo ah waday duqaymo dhanka cirka ah oo ay ku doonaysay in ay ku wiiqdo awoodda dalka Iiraan ee gudaha Suuriya, haddana xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay ka go-an tahay in ay sii dadaaladeeda ku aadan in ay saameyn military ku yeelato gudaha Suuriya. Iiraan ayaa xulufo la ah xukuumadda Bashaar al Asad, waxaana gudaha Suuriya ay u aragtaa meel muhiim u ah oo ay Israel ka weerari karto, waxa ayna sidoo kale tahay meel xiriir kala yeelan karto ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaana idinkala socodsiinayay. Saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo intaa barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaan.